إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وصيغ الأداء سمعت وحدثني ثم أخبرني وقرأت عليه ثم قرئ عليه وأنا أسمع ثم أنبأني ثم ناولني ثم شافهني ثم كتب إلي ثم عن ونحوها. Darsigu in sha Allahu tacala waa darsigii toddobaad kitaabkii Nukhbat lfikr lixaafid Ibni Xajar raximah llahu tacaala. Darsiga nagu soo dhameeyey wuxuu kusoo dhammaaday mowduuca loo yaqaano musalsalka. Wain ittafaqa alruwaatu fi siyaqi aladaa'i aw gayriha min alxaalaati fahuwa almusalsal. Waxaynu caawa darsiga ka qaadanaa siyaq ladaa waxa la yihahdo. Sideedaba waxaa jira qaab xadiiska loo soo taxamulo, loo soo qaado iyo hab xadiiska loo gudbiyo. Marka xadiiska soo xambaaraysid oo aada soo qaadanaysid, sheekhaa ka soo qaadanaysid, hab loo soo qaato baa jira. Markii aada gudbinaysid oo ardaygaaga u gudbinaysid ama ardaydaada u gudbinaysidna, hab loo gudbiyo ayaa jira. Wa siyaqu ladaa'i, gudidda la gudaayo xadiiska, siiqooyinka xadiiska lagu gudaa waxa weeye samictu waxadathanii, waa ilaa sideed martabadood weeyaan. Marka hore waa dul marina, kabacdi buu shiiku gadaal wuxuu keenayaa mid walba iyo sharax wax loo isticmaalo. Marka siiqadaha ama qaabka xadiiska loo gudo ama loo gudbiyo waxa weeyaan samictu inaad tiraahdo, waxadathanii waan maqlay, waxadathanii waxaa ii sheegay. Labadaasi waa martabada koowaad u sarreysa weeyaan. Labadaasi waa martabada koowaad weeyaan. Uma kabacdi akhbaranii buu qofku odhanaya, waxaa ii warramay, aw qara'tu caleyhi, ama waan ku akhriyey. Labadaasna waxa weeyaan martabada labaad, martabada ay kala leeyihiin kala sarreeya. Samictu iyo xadathanii qofka hadduu yiraahdo waa martabada koowaad weeyaan siyaq ladaa. Haddii qofku markuu xadiiska gudbina yirahdo, yani yidhaahdo akhbaranii, ama uu yidhaahdo wa qara'tu caleyhi, waan ku akhriyay shiikhii, labadaasna waxa weeyaan waa martabada labaad weeyaan. Uma kabacdi quri'a calayhi, waa lagu dul akhriyay shiikhii, wa ana asmac, anoo maqlaaya. Taasna waxa weeyaan waa martabada saddexaad weeyaan. Ardadii baa meesha fadhida, shiikhu waa dhex fadhiyaa, hal arday baa ku dul akrinaya, inta kalena waa maqlayaan. Quri'a calayhi wa ana asmac. Kutubta lagu akrinayay xilliga sayfka loo yaqaano ama xagaaga loo yaqaano, Masjid Alfaaruq, Ummahaatu Sita iyo Imaamu Shaafici musnadkiisii iyo kitaabka loo yaqaano Imaamu Malik Muwada'a, sideedda kitaab qaabka loo akhriyey waad garanaysaan. Hal arday baa akrinayay shiikha lagu akhriyay kitaabka bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa, inta kalena waa dhegeysanaya. Saa camal wey. Marka quri'a calayhi, waa lagu dul akhriyay shiikhi, wa ana asmac, anigoo maqlaaya. Carduna waa la yihahda. Taas waxa weeye martabada saddexaad weeyaan. Uma amba'anii fulanu inaad tirahdo, taasna waxa weye martabada afraad weeye. Uma naawalanii, waa ii dhiibay. Wuu sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Naawalanii waxa loo isticmaalo waa arki doonaa insha Allahu tacala. Waa kitaabka shiikha inuu u dhiibo ardaygiisa u dhiibo oo u ijaasiyo weeyaan. Marka naawalanii waxa weeyaan waa martabada shanaad weeye.
Uma shaafahanii, shaafahanina waxaa loo isticmaalaya ijaazada loo isticmaalaa, sharx noo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Iyaduna waxa weeyaan martabada lixaad. Uma kataba ilaya, waa ii soo qoray, wasiyada iyo wixii lamidka weeyaan, almukataban leeyahay waxa la yihahdo, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Iyaduna waxa weeyaan martabada toddobaad weeyaan. Uma can, inuu ku wariyo qofku can fulan, inuu qofka can ku wariyo waa martabada sideedaad weeyaan. Can marka la isticmaalayo iyo wanaxwihaa, wanaxwuhaa, yani samictu, yani uma can wanaxwuhaa inaad tirahdo marka weyaan, inoma xarakaysna marka wanaxwuhaa in tirahdo weyaan. Wanaxwuhaana waxaa la tusaaya, laga hadlaya siiqooyinka kale oo kutusaaya ixtimaali kara inay mataqaana ay tahay maqal, inay tahay ijaaso inay tahay, oo samaac dhaba aanu ka muuqan, wax loo isticmaalo weeyaan. Mathalan qaala iyo dakara iyo ama dukira waxaa laga sheegay iyo ruwiya waxaa laga wariyay iyo inaad tirahdo ayaa lamida. Marka markuu noo soo sheegay sideedda martabo oo kala duwan oo min siyaqi aladaa ah, ayuu wuxuu sheegayaa markaa mid waliba iyo qaabka loo isticmaalo, mid waliba iyo qaabka loo isticmaalo. Falawalaani, labada hore oo ka mid a siiqooyinka adaaga gudbinta xadiiska, labada horena waxa weeyaan samictu iyo xadathanii. Labadaas hore waxaa isticmaalaya liman samica waxdahu, qofkii keligiis ka maqlay, min lafdi shaykh, sheekha lafdigiisa, qofka sheikha ka maqlay oo lafdigii sheikha isaga keligii ka maqlay ayaa wuxuu isticmaalaya xadathanii iyo wuxuu isticmaalaya maxay? Samictu. Labada u horeeya, samictu iyo xadathanii, labadaa waxaa isticmaalaya qof isagu sheikha lafdigiisa maqlay, sheikha dhegeystay, sheikii baa ku dul akhriyey. Marka qofkaas marka dhow gudbinaya wuxuu leeyahay xadathanii ama samictu buu ohanaya. Fain jamaca, hadduu marka jamc ka dhigo, mathalan uu yihahdo xadathanaa, samicnaa hadduu yihahdo, arrinka isaga ahi wuxuu noqonayaa marka fa maca gayrihi, isaga iyo dad kale ayaa sheikii ka wada maqlay. U fiirsada, labada u horeeyo samictu iyo waxadathanii markuu isticmaalay raawigu waa marka uu isagu sheykh lafdigiisa maqlay, sheikhi buu ka maqlay. Hadduu jamciyo marka uu xadathanaa yidhaahdo, waxay la noqonaysaa marka isaga iyo dad kalaa shiikha ka maqlay, shiikha lafdigiisi akrinaya, shiikhii akrinaya bay ka maqleen. Fain jamaca, haddii uu kulmiyo qofku oo xadathanaa yidhaahdo, siiqadan soo sheegnay xadathanaa iyo samicnaa, yani xadathanaa fulanu aw samicnaa fulanu, waxaa noo yani samicnaa fulanan dheh, leanna meesha waxu noqon mafcuul mataqaana waxa weeye inaad tiraa samicnaa fulanan. Qofka marka dusa isticmaalo xadathana uu jamciyo, samicnaana uu jamciyo, waxay noqonaysaa marka waxay noqonaysaa maxay? Isaga iyo keyrkiis maaragtay ayaa sheekha wada maqlay. Marka markaad akrinayso samicnaa fulanan baa oranaysaa, iyo xadathanaana markay noqonayso xadathanaa fulanun, soo maaragtay kala duwan yihin. Xadathanaa waxaa noo warramay annaga, fulanun qofkaasa faacilka yahay. Lakiin marka samicnaa la yihahdo, waanu maqalnay, annagii baa maqalnay. Samicnaa waa waxa weeyaan waa ficligii faacilkii weeyaan. Fulanan marka oranaysa marka saas, marka labadaas ku khaldan, xadathanaa fulanun, samicnaa fulanan, waa isaga iyo cid kale ayaa sheikh ka maqashay. Marka waxa uu leeyahay shiikhu wa awaluhaa, siiqadan aan soo sheegnay maraatibta kala duwan leh teeda u horeysa waa samictu weeyaane. Asraxuhaa, iyada u asraxsan, iyada u cad, asraxu siyaqi aladaa'i fi samaaci. Qofka markuu yidhahdo samictu yidhaahdo, waxay ku caddaynaysaa oo ku tusaysaa qofkaasi inuu ka maqlay sheikha. Wa arfacuhaa, iyadana u sarreysa, fi limlaa'i, xagga yeerinta iyada u sarreysa. Wathaalithu, kan saddexaad, kan saddexaad muxuu ahaa? Akhbaranii. Kan saddexaad oo akhbaranii ah. Iyo waraabicu, kan afraado muxuu yahay? Wa qara'tu calayhi, shiikhan ku akhriyay ahaa.
Liman qof baa isticmaala oo lagu yaqaanaa qara'a binafsihi, isagu akhriyey. Bal u fiirsada, sheikha baa ku dul akhriday. Waxay isticmaalaysaa akhbaranaa, akhbaranii iyo qara'tu baa isticmaalaysaa. Akhbaranii iyo qara'tu calayhi waxay isticmaalaysaa markaad shiikhu fadhiya aa ku dul akhrinayso, ku dhegeysanayo. Akhbaranii iyo qara'tu calayhi oo ku celinaya. Wathaalithu, ka saddexaad oo akhbaranii ah, iyo waraabicu, kan afraad oo waqara'tu calayhi ah, labadaas liman qara'a, qof akrinaya weeye, binafsihi, naftiisa. Qofka shiikha ku akrinaya ayaa isticmaalaya. Liman qara'a binafsihi cala shiikhi. Haddaa waxay nidhi samictu waxaa isticmaalaya qofka isagu shiikha ka maqlay, shiikh ba akrinaya. Laakiin marka akhbaranaa iyo qara'tu caleyhi akhrido, adiga akrinaya wey, lafdiga adaa iska leh, shiikhuna ku dhegeysanaya. Fain jamaca, hadduu jamciyo marka oo akhbaranaa iyo qara'na, yani qara'naa calayhi, waa jamc. Marka qofka hadduu yidhaahdo maxay? Fain jamaca, hadduu jamciyo akhbaranaa yidhahdo aw ama yidhaahdo qara'naa calayhi, waanu ku dul akrinay, sheikhi baan ku dul akrinay, fa huwa wuxuu la mid noqonaya kalkhaamisi, kan shanaad buu la mid noqonaya. Kan shanaadna maxaa weeye? Quri'a calayhi wa ana asmac. Kan shanaad maxaa weeye? Quri'a calayhi, sheikhi baa lagu akhriyey, wa ana asmac, anoo maqlaya. Qofku markuu akhbaranaa iyo qara'naa calayhi isticmaalo, waxa uu ka wadaa uu noqonaysaa marka yacni shiikha lagu dul akrinaayo. Hadda siiqadan sheegayo kale wey, xilliga xagaa kutubta la akrinayo, Bukhaariga iyo Muslimka iyo Tirmidiga iyo Ibnu Maajah iyo Abu Daauudka iyo Nisaa'iga iyo kitaabka Imaam Shaafici musnadkiisii, Imaam Malik, kulli min bidaaya ila nihaaya waa lagu akrinaya. Sheikh marmar buu istaajinaya oo lahaa mataqan halkaa sharxaya, laakiin waa la bilaabay kitaabka, waa la dhamaynaya, saas loo dhegeysanaya bisha ay socdeen kutubtaas. Taasoo kale marka wey, qofka marka sii gudbinaya kutubta uu saa ku dhageystay shiikhu lagu akrinayo ayaa wuxuu leeyahay akhbaranaa aw qara'naa caleyhi buu leeyahay. Fain jamaca, hadduu jamciyo oo yihahdo akhbaranaa yidhaahdo ama uu yidhahdo maxay qara'naa calayhi, fakala khaamisi, kan shanaad oo kale weeyaano. Kan shanaadna waxa laga wadaa dib ugu noqo siiq adaagi soo tiri. Marka kan shanaad waxa ku beegan uma quri'a calayhi wa ana asmac. Intaan isla fahna umalnay. Walanbaau bimacna alikhbaar. Kan lixaad wuxuu odhanaya uma anba'anii, uma anba'anii. Anba'anii marka muxuu la mid yahay? Walanbaau anba'anii bimacnaa waxay la macno tahay alikhbaar, ikhbaar macnaheed oo kale ayay keenaysaa xaqa luqad ahaan iyo mutaqadimiintii hore istilaaxay isticmaali jireen wey. Marka wuxuu yidhi ilaa mooye fii curfi lmuta'akhiriin, culummada dambe ayaa mataqaanaa curfi ahaan waxay u isticmaalaan, fa huwa isagu lilijaasati, inuu ijaasada loo isticmaalayo kacan oo kale, ijaasada in loo isticmaalayo kacan oo kale. Laakiin waxaa isticmaala waxay curfi mutaakhiriin weeyaan. Mutaqadimiintii waxay odhan jireen walanbaau bimacnaa ikhbaar. Ikhbaarna marka muxuu la mid yahay? Markuu akhbarani, markuu yihahdo qofku akhbaranii uu yihahdo, waanu soo sheegna. Marka akhbaranii markuu yihahdo waa qofka isagu uu ku akhriyey, shiikha ku akhriyay weeyaan. Akhbaranii waxaa isku mid a qara'tu calayh. Marka wuxuu leeyahy ambaau meeshaan aynu joognaa markaynu fiirno curfigii mutaakhiriinta, waxaa curfigii mutaqadimiinta, culimadii hore marka la fiiriyo curfigooda, bimacna alikhbaar, akhbaranii buu lamid yahay. Ilaa mooye fii curfi lmutaakhiriin, culimmada dambe ayaa maaragtay curfiga kaa ka duwan isticmaalo. Fa huwa isagu lilijaazati, ijaazada weeye, markuu qofku shiiku ardaygiisa u ijaaseeyo kacan marka oo kale weeyaan. Wacancanatu lmucaasiri maxmuulat cala asamaaci ila min almudallis. Nacam, intana wuxuu ka hadlay mucancanka wax loo yaqano, xadiiska mucancanka loo yaqaano. Mucancan waa xadiiska raawigu isticmaalaya can fulanin can fulanin. Kitaabkii hore bayquuniyadan kusoo qaadanay mucancanka iyo maarata waxaan kasoo hadalnay mu'ananka. Marka xadiiska mucancan baa la yihahdaa, raawiga canta isticmaalayana mucancin baa loo isticmaalaya isagana. Wacancanatu lmucaasiri maxmuulatun cala asamaaci ila min almudallisi. Wacancanatu lmucaasir, qof mucaasir ah, yacni qofka Sheikhiisa isku casriga yihiin canta u isticmaalo, maxmuulatun waxa lagu xambaaraya cala asamaaci, inuu maqlay baa lagu xambaaraya. Laba qof oo isku casri ah, arday iyo sheikhiisii, ayaa ardayga wuxuu isticmaalay can markuu sheekh ka warinay. Akhbaranaa ma oran, xadathanaana ma oran, can buu isticmaalay. Maxmuulatun cala asamaaci, waxa lagu xambaaraya inuu maqlay baa lagu xambaaraya, ilaa mooye min almudallis, qofka mudaliska ah. Qofka yani mudaliska ah lagu xambaari maayo inuu ka maqlay. Qofka mudaliska waxaan soo sheegnay ama laga soo hadlay waxa weeyaan qofku yani waxaan ka soo hadalnay waxa loo yaqaano tadliis sanad, yani shuyuukhda uu sameynayey. Mathalan sheikhiisa inuu la yidhahdo maaragtay culamo badan buu ka wariyey. Mathalan sheikhiisa ayuu ku sheegayaa, mar kunyu ku sheegayaa, mar magacuusan ku caanbixin buu ku sheegayaa, waxaasuu isticmaalaya. Waxaa la dhici kardha sheikhiisa sheikhiisa sheikha sheikhiisa inuu ka wariyaho, uu can uga wariyo isagoo shiikhan ka wareegaya. Marka cantiisa isaga la isticmaali maayo. Waxaa loo yaqaana cancanat lmucaasir. Marka culummadu laba waa isku waafaqsan yihiin, midna waa isku khilaafsan yihiin. Labada isku waafaqsan yihiin waxa weeyaan in lagu xambaarayo samaac haddii ay isku waqti ay yihiin kow, iyo qofkan canta isticmaalaya inuusan mudallis ahayn. Shardiga canta waa taas. Canta qofka can isticmaalayaa waa inuu horta isku casri yihiin shiikhan uu casri ay canka ka warinayo, mudallisna waanu inuusan ahayn. Waxaa la isku khilaafay marka waxaa loo yaqaan thubuut luqiy. Qofka raawiga ahi isku waqti weeyaan, laakiin ma kulmeen. Waxaa dhici karta sheekhaad isku waqti tihiin, culimmada waaweynba kaba soo qaad Albani xilligu noolaa raximah llahu tacaala, magaaladu ku noolaa ama waddanku ku noolaabaa tagtay, isku waqti baa tihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan la kulmin, soo maarati. Marka waxay leeyihiin inay isku waqti yihiin waa isku waafaqsannahay. Waxaa kaloo loo shardiyeynayaa inay kulmeen walow mara mar inay kulmeen. Shardiga adag marka waxaa iska leh Imaam Bukhaari iyo Ibn Maciin. Waxa uu leeyahay Ibn Xajar raximah llahu tacaala, wa huwa almukhtaaru markuu yihahdo, yani xagga dambe ku sheegay. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu, waa loo shardiyanayaa thubuutu liqaa'ihimaa, inay labadaasi qof ay kulmeen walow maratan mar Allah ka dhige. Wahuwa almukhtaaru, waa se la doorto weeyaan. Marka wuxuu leeyahay tabacan licaliy bni Madini walbukhaari wagayrihima min annuqaat. Labada isku mucaasirka oo canta kala warinaya waxaa shardi looga dhigay inay kulmeen walow maratan. Bukhaari iyo Cali ibn Madini ba ku tegay, laakiin Imaam Muslim isagu mucaasaro keliya buu qabaa, inay waxba kulmaan isagu ma qabo. Walidalika bay kitaabka Bukhaari shardiyadaas oo kale ba ugu hormariyeen in Bukhaari kitaabkiisu ka asaxsan yahay kitaabka Imaam Muslim. Wa cancanatu lmucaasir, qofka mucaasirka ah oo sheikhiisa isku xilliga yihiin canta kaga warinaya, maxmuulatun waxa lagu xambaarayaa cala asamaaci, maqal inuu ka maqlay, ilaa mooye min mudalis, qofka min almudalisi, qofka mudaliska mooyaane. Isagoo hadduu can ku wariyo la oran maayo waxa weye samaac wey la oran maayo. Waqiila waxaa la yushtaradu, waxaa loo shardiyeeyaa oo shardi looga dhigaa in la yidhaha samaac loogu yidhaahdo thubuutu liqaa'ihimaa, kulankooda labada qof inay kulmeen sugnaantaha oo sugnaado, walow maratan mar Allah ka dhigay. Wahuwa almukhtaaru, waana sida la doortay. Marka waxaan yidhi arrinka Bukhaari iyo Cali ibni Madini baa qaba. Wa atlaquu lmushaafahata fi lijaazati almutalafadi biha walmukaatabata fi lijaazati almaktuubi biha. Markaan kasoo hadlayna siyaq adaagi, waxaan kasoo hadalnay amba'ana bay noo marays. Marka wuxuu kaga hadlaya meeshan dambe munaawaladii iyo shaafahadii iyo uma kataba ilaya iyo can. Marka waxa uu leeyahay wa adlaquu, waxay ku idlaaqeen almushaafahata, mushaafahada waxay ku idlaaqeen fi lijaazati, ijaasadii almutalafadi biha lagu hadlay. Ijaasana waxa weeyaan an ya'dana almuxadithu lilطaalibi an yarwi canhu xadiiثa mucayana aw kitaaba mucayana. Ijaasa waxaa la yihahdaa marka muxadithku ardaygiisa u idmo inuu ka wariyo kitaab mucayana ama xadiid mucayana. Mathalan inuu yihahdo yani an tarwi canii, inaad iga wariso aniga saxiix Albukhaari, kitaabka Bukhaariga dhammaantiis iga wari, aw Qayb ka mid a kitaab aliimaan oo kale, taas ijaasa la yihahdaa. Marka mushaafahada waxaa lagu idlaaqay ijaasada almutalafadi bihaa lagu hadlay. Walmukaatabata, mukaatabadana waxa weeye fi ma kataba bihi shaykhu lidaalib, shaykhi wuxuu u qoraya daalibka intaasu xadiis, 100 xadiis, 200 xadiis buu qoraya. Marka waxaa la yihahdaa maxay? Mukaataba la yihahdaa. Walmukaatabata, mukaatabadina fi lijaazati, ijaasada dhexdeeda, ijaasadii weeye almaktuubi bihaa la qoray oo shiiku uu gacantiisa ku qoray. Fi ma kataba bihi shaykhu liaalibi, waa waxa uu shaykhu u qoro ardaygiisa u qoro weeyaan. Inkastoo khilaaf badan ka jiro bayna almutaakhiriina waalmutaqadimiin. Waxaa ku arkaysa kitaabka sharaxa nusahda, waxa uu leeyay Ibn Xajar masalan kaba soo qaad: wahuwa mawjuudun fi cibaaratin kathiirin buu isticmaalaa, kathiirin min almutaakhirin, nacam, bikhilaafi almutaqadimiin, fainahum inamaa yutliquunaha fima kataba bihi shaykhu min alxadiidi ila alطaalibi, sawaء adina lahu fi riwaayatihi am la, la fima ida kataba ilayhi bilijaazati faqat. Soo maarati waxyaalaha waxaa loo yaqaan mukaatabada, shiikhu wax u qoro ardaygiisa weeyaan. Inkastoo aan arki doonno maaragtay qeyb ka mid ah loo idmaayo, loo shardiyeynayo waxaa loo yaqaano idanka. Washtaratuu, waxay u shardiyeeyeen fii sixati alriwaayati, riwaayadda saxnimadeeda, almunaawalati, taas oo laysu dhiibayo, waxaa loo shardiyeynayaa iqtiraanaha bilidni biriwaaya, inay la xiriirto idan laysu idmaayo riwaayaddaas. Munaawalada weeyaan. Munaawalada waxaa la yihahdaa an yadfaca shaykhu aslahu liaalib, asalkiisa, kitaabkiisii buu shiikhu wuxuu u dhiibayaa nin buu udhiibaya, ardaygiisa udhiibaya. Waa kamid wayaquul, wuxuu leeyahay: waxaad iga warisa, tani waxa weeye riwaayadaydi weeyaho aan ka wariyay can fulanin, farwihi canii, ana iga wari. Waa munaawala weeyaan. Shiikhu asl kitaabkiisa asalkaa oo axaadiista uu kusoo qori jiray ayuu wuxuu u dhiibayaa ardaygiisi. Markaasuu wuxuu ka oranayaa: riwaayadaydi weeye, waa waxaan wariye weeye, can fulaan baan ka wariye, farwihi canii, ana iga wari. Soo maarati? Taasa waxa la marka munaawala la yihahdaa, munaawala weeyaan. Mukaatabaduna waxay ahayd wax uu gaar ugu qoray, laakin waxa wey asalkii kitaabkiisiibuu udhiibaya, ku wareejinaya oo le iga sawir, iga mataqaanaa, iga wari buu leeyahay. Washtaraduu, waxay u shardiyeen fii sixati lmunaawala, munaawaladaas iyo sixadeeda inay sax noqoto waxay u shardiyeen iqtiraanaha bilidmi biriwaayati, in maaragtay idan ay la xiriirto warinta laga warinayo riwaayadaas. Wa hiya iyaduna arfacu anwaaci alijaazati, ijaasada noocyadeeda kuwa ugu sarreysa weeyaan, ijaasada noocyadeeda kuwa ugu sarreysa weeyaan. Intaa marka wuxuu ka hadlaydana waxa weeye munaawaladii. Wakada ishtaraduu, sidaasoo kalena waxay shardiyeeyeen alidna, idan ayay shardiyeeyeen fi lwijaadati, wijaadada wax loo yaqaano. Wijaadadu waa wax la helo weeyaan. Mathalan waxau leeyahay Ibn Xajar: an yajida bikhatin yacrifu kitaabahu fayaquulu wajadtu bikhati fulanin. Soo maarati? Waxa weeyaan qof ardaygu inuu helo qof sheikh ahaa uu yaqaanay fartiisa, wax uu qoray buu helay. Fa yaquulu, markaa yihahda: wajadtu bikhati fulanin, waxaan helay hebel shiikhii ahaa wuxuu qoray baan helay. Marka waxaa la yidhi qofku markuu sii warinayo taasoo kale akhbaranii ma isticmaali karo ilaa in kaana lahu minhu idnun biriwaayati canhu, laakiin in loo idmo mooye, ciddii kitaabkan iska leeda uu helay ay u wadanta mooye, akhbaranii kuma warin karo. Marka wuxuu yidhi wakada ishtaraduu, sidaasoo kale waxay shardiyeeyeen alidna fi lwijaadati, khadii la helay ama qoraalkii la helay idan baa loo shardiyanaya. Waalwasiyata bilkitaabi wa fi liclaami. Waalwasiyata bilkitaabi, sidaasoo kalena waxaa idanka loo shardiyeynayaa alwasiya bilkitaabi, qori dardaaran qofku uu dardaarmayo kitaabkii. Maxaa weeye? Sida uu Ibn Xajar leeyahay, wahiya An yuusiya cinda mowtihi aw safarihi lishaksin mucayanin biaslihi aw biusuulihi. Qofku markuu sii dhimanayo, mowtkii, cinda mowtihi, yani markuu dhimanayo, inuu asalkiisi, kitaabkiisii qof u dadaarmo, ama safar buu u socdaa, kitaabkiisii buu qof u dadaarmay. Marka iyadana waxa weeyaan waxaa loo shardiyinayaa idan baa loo shardiyinaya. Laakiin mutaqadimiintii dad ka mid ah waxay leeyihiin yajuusu lahu an yarwiya tilka alusuul canhu bimujarad alwasiya. Waxba in loo shardiya ma aha wax loo yaqaano idan. Haddii uu yiraahdo maaragtay markuu sii dhimanayo dardaarankii iga wara yiraahdo, waxba in idan loo shardiya maahan wasiyada. Sidaas ayuu maarata bimujarad wasiya ayuu qofka isaga ahi maaragtay ugu bannaan tahay inuu ka wariyo. Wa fi liclaami, sidaasoo kale bay waxay shardiyeeyeen in la wariyo ayay idan u shardiyeeyeen fi liclaami, kan la iclaamiyey. Iclaanku marka muxuu yahay? Sharaxa fiiri Sheekh Ibn Xajar: wa huwa an yuclima ashaykhu axad alطalabati biannanii arwi alkitaaba alfulaniy can fulanin, fain kana lahu minhu ijaazat ictubira. Waxa uu leeyahay, yani iclaam waxaa la yidhahdo in shiikhu maalin maalmaha ka mida ardadiisa mid kamida ku yiraahdo anugu kitaabkan baan hebel ka wariyey. Waa iclaam wey, ogeysiis oo kale weyaan, inuu yidhaahdo kitaabkan baan hebel ka wariyey. Marka haddii uu maaragtay u ijaaseeyey ardayga uu u iclaamiyey, hadduu u ijaaseeyey inuu kasii wariyo, waa la ictibaarin kara weeyaan. Wa ilaa soo maaha, haddaan u ijaasan, keliya iclaan keliya ka ahayd, falaa cibrata bidalika, wax cibra arrinkaasu ma leh, waxba laga soo qaadi maayo. Aan ku celiyo kaas. Wuxuu leeyahay markaan wasiyadii kasoo hadalnay inay u baahan tahay idan, wijaadadiina idan u baahan tahay, ayuu wuxuu yihi wa fi liclaami, ogeysiiskuna waa sidaas oo kale oo idan buu u baahan yahay ardayga inuu ku wariyo. Iclaanka marka ogeysiis waxa u niri waxa weeye in shaykhu uu ardadiisii mid kamida ogeysiiyo oo yidhahda kitaabkan hebel baan ka wariyey. Hadduu marka u idmo, u ijaaseeyo ardaygaasi, mataqaanaa idan keliya ma ijaasa iyo idan isugu daro, ardaygaasi waa ka warinaya sheikhaas. Wa ilaa laakiin haddii aanu u ijaasaynin, falaa cibrata bidalik, iclaan keliya iska ahayd, falaa cibrata bidalika, arrinkaas wax kasoo qaad ma leh. Waxay la mid tahay kalijaasati alcaamati, ijaasadii guud oo kale. Ijaasada guud maxaa la yihahdaa? Nin baa intuu istaago wuxuu yihi ajastu lijamiici lmuslimiin. Kitaab buu qoray, markaasu wuxuu yihi ajastu lijamiici lmuslimiin, waxaan u ijaaseeyey kitaabkan muslimiinta dhammaantood baa u ijaaseeyey. Waxba laga soo qaadi maayo taasna, waxba laga soo qaadi maayo. Ama inuu yihahdo sida uu keenaya Ibn Xajar, liman adraka xayaatii, kitaabkan waxaan u ijaaseeyey liman adraka xayaatii, qofka soo gaaray noloshaydii. Waa marka waa ijaaso caama ah, guud weeyaan. Sidoo kale waxaan wax kasoo qaad lahayn walilmajhuuli, majhuulka, ka an yakuuna mubhaman aw muhmalan, midaan la aqoon uu yahay qofku, waxaan la aqoon, cidaan la aqoon buu ijaaseeyey, wax kasoo qaad male taasuna. Walilmacduumi, mid aan jirin hadduu u ijaaseeyana wax kasoo qaad ma leh. Maxaa laga wadaa mid aan jirin? Maxaa laga wadaa? Wuxuu leeyahay kaan yaquulu inuu yihahdo, kaan yaquula inuu yihahdo kale weeye, ajastu liman sayuuladu lifulanin, hebel ninka la yidhaahdo ilmaha loo dhali doono ayaan u ijaaseeyey kitaabkayga. Soo maarati, macduum wey, ma joogo marka, wax jira maaha. Taasna waxa weye falaa cibrata bidalika, arrinkaas cibro ma leh cala alasaxi, sida mataqaana asaxa fi jamiici dalika, arrimahan soo sheegnay kulli cibro male. Iclaanka oo kale hadduusan u ijaasaynin, mataqaana ijaasada caamka ahayd oo qofki lahaa muslimiinta dhabaa u ijaaseeyey, ama qof majhuulah, ama mataqaanaa qof macduumaan weli dhalan u ijaaseeyey, arrinka isaga ahi wax kasoo qaad ma leh. Intaa markuu kaga hadlay marka sheikhu arrimihii la xiriiray siyaq aladaa, ayuu wuxuu u gudbay marka ruwaadii buu gudbay. Sheikhu waxa uu yihi huma aruwaatu in ittafaqat asmaa'uhum wa asmaa'u aabaa'ihim fasaacida, oo wakhtalafat ashkhaasuhum Fahuwa almuttafiqu walmuftariq. Inta wuxuu kaga hadlayaa fanni ka mida funuunta mustalax xadiidka, oo sida waxa loo yaqaano asmaada la xiriirta iyo ashkhaasta, mu'talif, mukhtalif, muttafiq, muftariq iyo mutashaabih, wax noocaas oo kale ayuu ka hadlay insha Allah. Uma ruwaatu, ragga xadiiska warinaya ruwaadda ahi, in ittafaqat, hadday iswaafaqdo, asmaa'uhum, magacyadoodu, wa asmaa'u aabaa'ihim, magacyadii aabbahood, aabbayaashood magacoodii baa iswaafaqay, iyo fasaacida kasii badanba. Wakhtalafat, laakiin waxaa iskhilaafo aan isku mid ahayn, ashkhaasuhum, ashkhaastu isku mid maaha, fa huwa almuttafiq walmuftariq baa la kutub baa laga alifay. Marka magaca iyadahi waxa yani waxaa laga alifay, yani sheikhu wuxuu leeyahy fahuwa nawcu aladi yuqaalu lahu almuttafiq walmuftariq. Magacaas leeyahy waa markii ay isku magac noqdaan, laba raawi baa isku magac ah, aabbayaashoodna waa isku magac weeyaan, qaybna maca awowihi baa waxay noqonaya isku magac noqonaya. Marka waxaa la yihahdaa mawduucaas waxaa la yihahdaa maxay? Almuttafiq walmuftariq. Tusaale ahaan waxaa jira lix raawi oo loo yaqaano magacooda Anas ibni Malik. Laba waa saxaabi weeyaan, Anas ibn Malik macruuf oo nabiga khaadimkiisi ahaa, iyo Anas ibni Malik Alkacbiy Alqushayriy. Maxay ku kala duwan yihin marka? Labadaba saxaabi weeyaan, waa la kala yaqaanaayo. Waxaa leeyahay Anas ibni Malik Alkacbiy Alqushayriy hal xadiis buu nabiga ka wariyey, meesha Anas ibni Malik Nadar uu ka wariyey intaasu xadiis ka wariyey. Yani khaadimu rasul lah sal alay wasalam, axaadiis badan buu ka wariyay nabiga, laakiin Anas ibni Malik Alkacbiy Alqurayshiy hal xadiis buu nabiga ka wariyey. Wamaca dalika masna waxaa la yidhi Anas ibni Malik khaadimka nabiga ahi isaga badanaa marmarka qaar waxa wa can Anasin radia allahu tacala canhu qaal baa leeyahay, laakiin mar walba Anas ibni Malik Alkacbiy Alqurashiy isagu wuxuu yimaada mansuub isagoo ah, isagoo la nisbeeyey ayuu imaanaya mar walba. Marka saas oo kale waxa la yidhaha maxay? Almuttafiq walmuftariq. Uma ka bacda aruwaatu, ruwaadii, in ittafaqat, hadday iswaafaqdo, isku mid noqdaan, asmaa'uhum, magacyadoodu, wa asmaau aabaa'ihim, aabayaashood magacooduna isku mid noqdo, iyo fasaacidan wax kasii sarreeya awowihii oo kale. Oo wakhtalafat, laakiin ay kala duwan yihiin, ashkhaasum, ashkhaasnimadii qof ahaan bay kala duwan yihiin, magacyadii keliya isku mid ah, fa huwa almuttafiqu walmuftariq. Wain ittafaqat, hadday iswaafaqdo, alasmaau, magacyadii, khatan, qoritaanka qaabka loo qoraya keliya baa iswaafaqay, wakhtalafat, way yani kala duwan yihiin, nutqan, habka loogu hadlayana waa kala duwan yihiin. Noocana maxaa la yihahdaa? Fa huwa almu'talif walmukhtalif. Noocaasna waxaa loo yaqaanaa almu'talif walmukhtalif. Waxa isku mida qaabkay u qoran yihiin, laakiin waxaa kala duwan qaabka loogu hadlayo. Maxaa ka mid a Cabaas iyo Cayaash? Isku si bay qoran yihiin, yani dhibcahan iyo ya-da iyo ku yaalla iyo shiinka iyo gadaal ba laga keenay. Marka hore maxaa weye? Cabaas iyo Cayaash isku si bay qoran yihiin, soo maarti? Waxaa kaloo ka mid a Cubaydata iyo Cabiidata, soo maarti? Cubaydata iyo Cabiidata, xarakada haddii laga qaado meesha, nudqigii habka loogu hadlayo keliya baa Cubayda iyo Cabiida kala ah, laakiin qoraalka qaabka u qoran yihin waa isku mid weeyaan. Xayaan iyo Xabaan, Xayaan iyo Xabaan qaabka u qoran yihiin baa kala yani waa isku mid, laakiin nudqigii ku hadalka lagu hadlayo kala duwan yihiin. Nooca marka waxaa la yihahdaa almu'talif walmukhtalif. Wain ittafaqat, hadday isku mid noqdaan, alasmaau, magacyadii, khatan, qoritaankii, wakhtalafat, iskhilaaftay, nutqan, xagga yani oraahdii lagu dhawaaqayay, fahuwa almu'talif walmukhtalif. Cali ibni Madini waxau leeyahay ashaddu tasxiifi maa yaqacu fi lasmaa'i. Meelaha u badan uu ka dhaco waxaa loo yaqaano tasxiifku waxa weeyaan oo magacyada weeyaan. Magacyadaasa qofka maaragtay isku khaldaa, ilaa qof maaragtay isagu yani si fiican fannigan ugala. Kutub baa laga alifay, waxaa kutubtaas ka mid ah Cabdulqani ibn Saciid kitaab, laba kitaab buu alifay. Mid waxa la yaha Mushtabihi Alasmaa, kan kalena waxa la yaha Mushtabihi Annisba. Sidoo kale Imaam Daaruqna kitaab buu ka alifay. Ka soco. Wain itafaqat alasmaau waاkhtalafat alaabaau aw bilcagsi Fahuwa almutashaabih. Noocaani marka wuxuu ka dhashaa labadii nooc hore soo sheegna ka dhalanaya mutashaabih baa la yihahdaa. Marka mutashaabih maxaa la yihahdaa? Mutashaabih waxa uu leeyahay wain itafaqat, hadday iswaafaqdo asmaa, wain itafaqat alasmaau, haddii magacyadu iswaafaqaan, magaca isku mid noqonaya, wakhtalafat alaabaau, aabayaashiina ay iskhilaafeen. Tusaale ahaan muxuu yahay? Muxamed ibnu Caqiil iyo Muxamed ibnu Cuqayl, labada magac hore isku mid wey, lakin labada dama yani iskhilaaftay. Maxamed, yani Muxamed ibnu Caqiil iyo Muxamed ibnu Cuqayl, soo maartay. Sidoo kale waxaa la yihi Shurayx ibnu Nucmaan iyo Surayx ibnu Nucmaan. Midna waa shiin, midna waxa weeyaan siin wey, ashiin iyo asiin. Shurayx ibnu Nucmaan iyo Surayx ibnu Nucmaan. Fahuwa waxaa la yidhahda, yani fahuwa waxaa la yihahda noocaasna almutashaabih baa la yihahdaa. Noocaa waxaa la yihahdaa almutashaabih. Waa markii magacyada hore isku mid noqdaan, aabbo iskhilaafan, ama aabihii baa isku mid ah, magacii hore baa iskhilaafay. Bilcagsi waxa laga wadaa, yani magaca hore baa iskhilaafsan, aabayaashii baa isku mid ah. Fahuwa almutashaabih waxaa la yihahdaa noocaasna mutashaabih baa la yihahdaa. Wakada in waqaca alitifaaqu fi lismi wasmi alabi waاkhtilaafu fi nisbati. Wakada sidaasoo kale in waqaca hadduu dhaco arrinkaasi, alitifaaqu isku mid ahaanshuhu hadduu dhaco, filismi magacii buu ku dhacay, wasmi labi aabihii buu ku dhacay magaciisii, waاkhtilaafu fi nisbati, laakiin waxaa iskhilaafsan nisbadii, nisbadii baa iskhilaafsan. Nisbadu baa waxa qof loo nisbeeyey, ama beledkiisa ha noqoto ama qabiilkiisa ha noqote, ayaa iskhilaafaysa. Arrinkaasna wuxuu la mid yahay kii aan soo sheegnay oo la yidhaha maxay? Mutashaabih. Marka mutashaabiha sheikhu inta wuxuu ku sheegay, wuxuu sheegi doonaa kuwo kaloo kasii farcamaya, laakiin guud ahaan wuxuu ku sheegay mutashaabih waxaa la yihahdaa marka labada qof magacooda hore isku mid yahay, aabbuu iskhilaafsan yahay, ama aabihii ayaa isku mid, magaca hore iskhilaafsan, ama magaci hore iyo magaca aabihii waa isku mide, nisbadii ayaa waxa weeyaan iskhilaafsan. Nooca kulli waxaa la yihahdaa mutashaabih baa la yihahdaa. Imaam Khadiib raximah llahu tacaala kitaab buu ka alifay la yidhaha magaciisa maxay? Takhliis almutashaabih ayuu ka alifay. Marka sheekhu waxa u leey wahuwa kathiiru lfaa'idati, kitaab faa'ida badan weeye. Wayatarakabu minhu, arrinkaas mutashaabiha waxaa ka rakibmaaya, ka dhalanaya, iyo wamimaa qablahu, wixii ka horeeyey waxaa ka dhalanaya anwaacun, almutafiq walmuftariqi iyo mu'talifki iyo mukhtalifki iyo mutashaabihi waxaa ka dhalanaya anwaacun, noocyaal baa ka dhalanaya. Minhaa noocyaasha waxaa ka mid ah an yaxsula itifaaqu, waa inuu itifaaqa iyo isku mid ahaanshaha uu noqdo, aw ishtibaahu, ama ishtibaah uu noqdo. Muxuu noqonayaa? Magicii ama magici aabaha mathalan buu noqonaya, ilaa mooye fii xarfin aw xarfayni, in xaraf ka duwan yahay ama xarfayni, laba xaraf baa ka duwan maahan, aw amase bitaqdiimi aw ta'khiir. Waxay imaanaysaa bitaqdiimi horumarin, magac la hormariyo, aw itakhiiri ama magac la dibdhigo. Mathalan Muxamed ibnu Sinaan oo kale, Ibnu Sinaan la akriyo, jamaacatu koox dhan baa la yihahdaa. Waxaa ka mid ah Sheikhu Bukhaari, Muxamed ibnu Sinaan Alcawaaqi la yihahdo. Waxaa kaloo jira Muxamed ibnu Sayaar, isagana jamaaco badan weeye. Waxaa kaloo jira Muxamed ibnu Xunayn iyo wa Muxamed ibnu Jubayr. Sheikhu sharu arrin u keenayaa. Qeybta kalena waxaa ka mid ah laisdaba marinaya, mathalan taqdiimka taakhiirku imaanayo, Axmed ibnu Xusein. Waxaa kaloo jira Axyad ibnu Xusein. Waxaa jira Xafs ibnu Maysara wa Jacfar ibnu Maysara. Waxaa jira Cabdullaahi ibnu Zaydin wa Cabdullaahi ibnu Yaziidin. Yani aad buu usoo tirinaya. Marka qofku u baahan, insha Allah tacala, fiirsado. Marka hore waxaan idhi yani taqdiimka iyo takhiirkana waxaa ka mida mathalan tusaale ahaan Aswad ibnu Yaziid nin baa la yihahdaa, Waxaa kaloo jira Yasiid ibnu Aswad, Cabdullaahi ibnu Yaziid nin baa la yihahdaa, Yaziid ibnu Cabdullaahi baa la yihahdaa. Ayub ibnu Sayaar baa jira, wa Ayub ibnu Yasaarna waa jira, soo maarata? Marka waxyaala noocaas oo kale ah. Wayatarakabu minhu mutashaabihi waxaa ka dhalanaya iyo mimaa qablahu kuwii ka horeeyaba anwaacu noocyaal baa ka dhalanaya. Minha waxaa ka mid ah an yaxsula itifaaqu, isku mid ahaanshuhu inuu ka dhasho, inuu noqdo micnaha, aw ishtibaah ama isu ekaanshuhu inuu magacii galo ama magacii aabaha galo, ilaa mooye fii xarfin xaraf mooyaane, aw xarfayni mooyaane, aw bitaqdiim inuu jiro magac lasoo hormariyey, iyo wata'khiir magac la dibdhigay, aw naxwa dalika ama wax la mid ah inuu yidhahdo mooyaane. Khaatimatun. Wa min almuhimi macrifatu طabaqaati الruwaati wa mawaalidihim wa wafaayaatihim wa buldaanihim. Intan waxaa ka bilaabanaysa mawduuc kale oo dabaqaadka ruwaadda lagu baranayo. Dabaqaadka ruwaadna waxa weeyaan xaalad waqtiyadii ay noolaayeen iyo mataqaanaa waqtiyadii intii soo gaartay isku dabaqad ahayd iyo saxaabada kale dabaqaad kala duwan bay leeyihiin, taabiciin dabaqaad kala duwan bay leeyihiin. Arrimahaas buu ka hadlayaa iyo meelahay ku dhasheen, meelahay ku dhinteen, magaalooyinkoodii in la barto axwaashoodii tacdiilan wa jarxan. Marka insha Allahu tacala darsiga dambe dhiganayna. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.